بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Maanta waa maalintii 20aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan maalinta ay 20 noqoto waa maalin uga duwan maalmaha kale dadka muslimiinta ah. Ghasawaadkii aan ka sheekaynaynay ghaswo ka mid ah ayaa dhacday bisha barakaysan ee Ramadaan sannadii 8aad ee hijrada, ayadoo Ramadaan ay 20 ku aadan tahay ayaa waxaa dhactay fatxu Maka. Allahu akbar. Muslimiinta aalaa iyo weligood way guulaysan jireen, gaaladu way ka sarrayn jireen, wayna ka adkaan jireen. Ballanqaadkii Ilaahay oo dhab ah ayaa u imaan jiray, ayagana waxay Ilaahay kula ballameen ayay ka soo bixi jireen. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum, war ballantayda oofiye aantiina oofiye. Dagaal aan dhehe fatxu Maka ayaa maalintaa dhacday. Khaswada fatxu Maka ay ku dhacday waxay ahayd baa la yidhi, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa sannadii 6aad ee hijrada wuxuu aaday inuu cumro aado. Kadibna gaaladii ayaa ka hor istaagtay inuu cumradiisii dhammaysto. Qiso dheer waaye oo si gooni ah ayaan u soo qaadan doonaa sulxu Xudaybiya. Heshiis baa dhacay sulx Xudaybiya la yidhaahdo. Sulxigaa waxaa lagu go'aamiyey sanadka inuusan nebigu Maka gelin kana laabto, sanadka xiga hadduu doono inuu yimaado uu cumraysto, 3 maalmood wax ka badan inuusan joogin. Subxaanaka yaa Raxmaan. Qof walba oo muslin ahaa oo gaalada yimaada inaan la celinin, kii gaalada ku jiray soo islaamay, kii gaalada ku jiray oo soo islaamanaa in dib loo celiyo. Heshiis waxoogoo kharaar buu ahaad marka kor laga fiiriyo, laakiin xikmo Ilaahay ku dhisnaa. Qabaa'ilooyinka yaryarka ahe qofka lala qofkii uu doona sulxiga inuu la geli karo iyo inaan muddo 10 sano la dagaalamin, heshiiska waa ku jiray. Qof kasta oo raba inuu xaliif la noqdo muslimiinta dhankeeda inuu aadi karo, gaalada qofkii raba inuu Quraysh dhinacooda ka soo jeestanaa wuu aadi karaa. Laba qolo ayaa la kala galay dhanka muslimiinta iyo dhanka Quraysh. Reer Bani Bakr nimanka lagu magacaabo xaliif bay Quraysh la noqdeen. Reer Bani Khusaacana xaliif bay nebiga la noqdeen sal alla alayh wasalam. Khusaaca oo muslimiinta dhankooda martay iyo reer Bani Bakr oo dhanka Quraysh martay ayaa dagaal dhex maray. Ballantu maxay ahayd?
Inaan muddo 10 sana la dagaalamin. Quraysh raggoodii ayaga aaday yay si hoose ugu soo hiiliyeen, hubna u soo siiyeen. Subxaan Allah. Reer Khusaaca oo nebiga xaliif la noqotayba intay rag soo direen rasuulka u yimideen, arrintii u sheegay. Rasuulkuna wuu dhaarto, wuxuu yidhi laymaba gargaaraba haddaan idin gargaari waayo, haddaanba idin gargaarin laymaba gargaaraba. Nebiga go'aan buu ku gaaray in Quraysh uu ku duulo. Ilaahay ayuu ka baryey indhahooda inuu ka qabto ilaa uu ka furto, sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow indhahooda iga celi oo hayaysan i ogaanin ilaa aan furta buu yiri. 10,000 ciidan gaaraya rasuulku diyaar garaystay. Lasoo dhaqaaqay. Intaan lasoo bixin baa nin lagu magacaabo Xaatib bin Abi Baltacata oo muslimiinta ka mid ahaa, nin wanaagsan ahaa, warqad ayuu hoos ka qoray, uu ku qoray Nebi Maxamed baa duulaan idinku soo ahay, iska ogaada arrintaa ogaada. Subxaan Allah. Gabaruu u dhiibay, wuu la ballamay inaysan cidna u dhiibin reer Quraysh madaxdooda inay gacanta ka saarto. Ujirana waa ku siiyey. Way qaaday, madaxeeda gelisay, guudkeeda dhexdiisa intay gelisay yay dhaqaaqday gabadhii. Waa sirta ciidanka. Way la dhaqaaqday. Jibriil baa rasuulka u yimid, waa nebi samada laga hago. Sirtiisii in la sido, gabarna ay wado, haddana rawdatul khaakh meel yiraahdo ay marayso yaa nebiga loo sheegay. Cali ibn Abi Taalib aaway, Zubayr ibn Cawaam aaway, Miqdaad ibni Aswad aaway, kaalaya ordaha ka daba taga gabadha meesha uga taga, warqadda haysa ka soo qaad, hadday warqadda gacanta idinka saarta farna ha saarina, sii daaya inanta baa la yiri. Haddayse diiddo soo maaha dila, fatasha korkeeda kana soo bixiya waxay ku jira. Waa arrin qaraar, waa sir ciidan. Waa dhaqaaqeen. Gabadhii meeshii loo sheegay uga daba tageen. Way iswaawaashay, way is susuuraysay, inay warqad haysin bay sheegtay. Markay ogaadeen ama ay ogaatay raggan inay xaqiiq ku socdaan, waa ku dilaynaa bay dhaheen, korkaagaadana fatashaynaa, intaanan far ku saarin inta soo dhiga warqadda. Warqaddii bay soo bixisay, warqaddii bay soo bixisay. Sida ballantu ahayd farna maysan saarin, gabadhii waa la iska sii daayey. Nebiga warqaddii loo keenay, waa la furay. Xaatib bin Abi Baltaca, sargaal sare oo ciidanka muslimiinta ka mid ah ayaa ku qoran. Iska jira, Nebi Maxamed aa idinku soo socdeen. Maa lak yaa Xaatib, maxaa dhacay? Admaa waxaan samaynayaa Xaatibow? Rasuulkii Allow ha igu degdegin buu yiri. Wallaahi ma aanan munaafaqoobin, mana gaaloobin, warqadana iguma kalifin jacayl aan u qaba raggaa. Laakiin saad la socoto, qof walba oo Madiine jooga Maka, qof walba oo Maka waxaa u jooga ehel iyo waxaa u joogo iyo aqaarib. Waxaan rabay keliya ehelkeyga in la ii ilaaliyo bes, kistaas yar inaan gacan ka helo, ay dhahaan Xaatib arrintaasuu noo sameeyey, laakiin wax kale iyo riddo iyo diin aan ka ridoobay iguma xambaarin. Cumar ibn Alkhadaab, Ilaahay ha ka raali noqdo, seefta intuu galka kala baxay buu yidhi, rasuulka Allah ii dhaaf qorta nafta aan dhaafiye, kanaan munaafiqan sirteena bixiyey haddaan kala gooyo, idhaaf rasuulka Ilaahayo. Cumar xamaasadii ku qaadin, iska daa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xaadib waxa waaye Bedri, Bedri dagaalkii Beder buu ka qayb galay, ciidanka oo yar yuu gaalo u babac dhigay.
Garaadooyin baa la siiyey, halyey buu ahaa. Xilli muslimiinta ay qalal ku jireen yuu meel uga soo baxay. Daa intii Beder ka qayb gashay Ilaahay uu taalacday, wuxuuna yidhi wax kasta oo dembi oo ay galaan waa u cafiyey, wuu cafiyey. Ninkan Bedri waaye, garaaduu wataa Cumar. Dhaf. Xaadib waa la iska daayey, Xaadib waa la iska daayey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda. Suuraddaasaa lagu soo dejiyey. Cadowgiina ha ka dhiganina sogto sokeeye, xigta ha ka dhiganina, wax xigta laga dhigto ma ahan gaale. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu soo baxay, waa soo dhaqaaqay dhanka Maka ayuuna soo aaday. Muhaajiriinii Ansaar baa la socotaa, koox Carabta markaa ka mida ayaa la socotaa. Soo dhaqaaqay. Mar allaala markii uu soo gaaray nebiga Kudayta meesha lagu magacaabo ama Kadiid, waa la soonnaa. Ramadaan maantoo kaley ahayd. Allahu akbar. Saxaabadii soonkuu ku dhib qabaan, laakiin waxay sugayaan muxuu nebigu samayn doonaa sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waa afuray, biyo inta uu qaato hashiisii ku fariistay ama meel sarsay dadkoo dhan u arkaan, markaasuu biyihii cabay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii kalena way afureen, saxaabadii kalena way afureen. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo degay Cusfaan meel la yidhaahdo oo Maka iyo Madiina u dhaxaysa, oo Maka iyo Madiina u dhaxaysa ayuu soo degay. Meeshaasuu yimid. Rag baa la soo diray ay Qoreyshi soo dirtay. Rag baa soo baxay, Abu Sufyaan baa ka mid ahaa iyo laba nin oo kale. Gacantaa lagu soo dhigay, waa la soo qabtay. Waa hee la soo qabtay. Raggii kale way islaameen. Abaa Sufyaan waxoogaa buu madax adkaaday. Markaasaa waxaa la shaaciyey maanta wuxuu ogaaday inuusan Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam awood laysaga hortago uusan lahayn. Nin lasoo dirsado akhyaar ahna wuu ahaa. Wax meesha uu kula noqdo uu geeyana wuu rabay. Markaasaa la dhahay qofkii gurigaaga gala aamin buu noqonayaa, qofkii gurigiisa xirta waa aamin, qofkii Kacbada gala ama beytkana waa aamin. Man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Xakiim Ibnu Xizaam gurigiisa ninkii galna waa aamin buu yidhi nebiga sal alla alayh wasalam. Laakiin dhowr qof ayuu ka qaas yeelay nebiga ee uu yidhi liyaan la dhaafin, meel kasta oo lagu arkana ha lagu dilo, xataa fii daakhili alkacba. Yaa ka mid ahaa Cikrama ibni Abi Jahl, Hinda binti Cutba oo a Beder ku soo marnay beerkii Xamse inay jeexday, Ibnu Khadal nin lagu magacaabo. Dhowr qof buu calaaytax rasuulka ka khaas yeelay ee uu yidhi meel allaale meeshaad ku aragtaan dila sala allahu calayhi wasalam. Mid horta intuu islaamkii soo galay uu ridoobay, uu gaaladii ku laabtay, uu madaxa xiirtay oo wuxuu samaystay laba gabdhood oo fanaaniin ah oo nebiga caydiisa ugu haysa, asagana uu ku raaxaysto, saa inuu u dhagaysta rabo. Kaa waa ku jiray.
Hinda binti Cutba hadda waa idiin tilmaamay, waa idiin tilmaamay. Dhowrka qof meeshaad ku aragtaan hala dila buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Ibnu Khadal marka hore intii Kacbada uu cararay, uu tiirkii Kacbada qabsaday ama sitaarkii marada ku daboolan, ayagoo dili rabay iska dhaafeen, nebigay usoo laabteen, sitaarka Kacbadu haystaa ku kor dila buu dhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Fatxu Maka wax dhiig ah inuusan qubanin yuu rasuulku ku dadaalay. Khaalid ibni Waliid buu kooxda muslimiinta cutubyadooda ciidankooda qeyb u dhiibay, xagga ka soo gal buu yidhi. Dhinacna nebiga hogaaminayay sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhi ninkii Abu Sufyaan ahaa markuu dib u laabtay waa lagu soo kala cararay. War maxaa akhbaar haysaa, maxaa akhbaar haysaa? Inta lagu soo kala orday yuu dhahay haddaba iska jira, Maxamed awood looma laha ee ninkii daarteyda gala fahuwa aamin. Hinda binti Cutba xaaskiisa garka intay ka qabatay ka jiiti, war waxaad maantoo dhan nala maqnayd mindi qadadaada Abi Sufyaan way handaday, way rigtay, way rigriglaysay asagoo dhanba, waxaana noo keentay miya? War habartaan caloosha weyn buu yiri, idin siride warkeyga qaata, iska jira, hadalkeeda iska ilaaliya, waa naage. Maxamedaa soo socda, mana loo babac dhigi karo sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu u furay Nebi Maxamed Maka asoon wax dagaala dhacin, dagaal la'aan. Dhinacii Khaalid ka soo gala wax yaroo iswaawaalay la dilay oo saas u badnayn maahane, inta kale saliim iyo nabad yuu nebigu ku furtay. Laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wa acaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Nebigoo dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, madaxiisa hoos u fooraarinaya, tadarucaya, Ilaahay isu dullaynaya subxaanahu wa tacaala. Maantoo kale ahayd walaalayaal, nasrigii fatxu Maka Ilahay waana siin karaa subxaanahu wa tacaala. Waase goormee raggaasay ahaayeen haddaan noqono? Gaaladii oo dhan waa dullowday, khuduucday, Nebi Maxamed bay hoos yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Buurta Safa intuu ku istaagay yuu yidhi, maxaad malaynaysaan inaan idinku samayn doono maanta? Hada huwa ciz, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun aw laa yaclamuun. Cizi Ilaahay baa iska leh, rasuulkiisa iska leh, mu'miniinta iska leh. Laakiin markay ka tageen waxay ku cisoobi lahaayeen baa Ilaahay duleeyey. Qofay Ilaahay dhalasho kala dhexaysaa ma jirto. Labadan qofood waxay ku kala cisoobaan mu'minnimo iyo kaafirnimo. Suu Ilaahay u qabsado isugu dhiibo subxaana wa tacaala, isuu gaal isugu dhiibo, labadaa mid baa lagu kala cisoobaa. Walaalayaal, maxay idinla tahay inaan idinku samayn doono? Makaad iga buriseen, mandheera dhabarka iga saarteen, wejigaygaad ciid ku figayseen, say idinla tahay inaan idinku samayn doono? Maanta waa kana anaa guusha Ilaahay isiiyay. Akh fiican baa tahay bay dhaheen, akh wanaagsan baa ku dhalay, u malayn mayno khayr mee wax kan aad nagu samayn doonto. Ayagoo og inay dhibeeyeen iyo haddana khayr ka malaynayaan. Qofka mu'minkana saasaa loo baahan yahay, inuu sabir badnaado, inuu dulqaad badnaado, inuu Ilaahay mar kasta awooddiisa ogaado subxaanahu wa tacaala. Idhabuu fa antum atulaqaa buu yidhi, baxa cafisaa tihiin dhammaantiinne. Laa ilaaha ilaa anta yaa rabbi cafi. Idin oran maayo ilaa Yuusuf wuxuu walaalihii ku yidhi maahane, laa tahriiba calaykum alyawm yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Waxaan ahayn idin dhihi maayo.
Wax canaana iyo wax dembiyo maanta korkiina ah oo aan idin haysta ma jirto. Ilaahay ha idiin dembi dhaaf, Ilahay waa arxamu raaximiine subxaanahu wa tacaala, arxamu raaximiin. Baxuu yiri weligiis dembi loo qabsaday lagu sameeyo laga galay ma aarsanin naftiisa. Raggii hadda aan idin tilmaamayo dilka iyo kor dila uu dhahayay, waayo ma ahayn dhib ay asaga gaarsiiyeen, laakiin waa dhib ay diinta u geysteen. Walaalayaal, Nebi Maxamed weligiis ma aamusin diinta lagu xadgudbo, weligiisna ma xanaaqin, macnaha uma xanaaqin weligii dhib nafti la gaarsiiye asaga ahaan, dhib diinta loo geystayna weligii ma aamusin sala allahu caleyh wasalam. Dhib qabiilkeena la gaarsiiyo weligeen ma aamusin mana u sabrin. Dhib diinta la gaarsiiyena weligeen kama hadlin mana xaroonin. Maanta tolkaaga waxaa laga sheega bal xanaaqsan yahay maanta oo dhan, xataa reerkiisu ku xanaaqa. Diinta waxaa laga sheega bal diintan allay leedahay buu ku leeyahay, allay leedahay. Uu ka aadaamo Bilaal radia allahu tacaala canhu. Qofkii diinta ku sharafoobaa meeshaasuu Ilaahay geeya subxaanahu wa tacaala. Aaway Abu Sufyaan, aaway Abu Jahal, raggii kibirka iyo qabyaaladda ku faani jiray, dadsigii jaahilnimada ku jiray xaggay ku dambeeyeen? Shaqadiina waa ka buriyey, dhowr xaboo jeedal iyo karbaashna waa u geliyey. Maa dhehdeed Bilaal iyo Abu Sufyaan baa bannaanka kuu taagan. Nin Ilaahay hormariyey maxaa dib u dhigtay oogu dhigtay? Nin Ilaahay dib u dhigayna maxaad u soo hormarisay? Intaasaa lagu haystay. Heer aan ka gaarna qabyaalad heerkaas oo dadka diin iyo dadnimo lagu qiimeeyo maahane nooma soo dhowaa guushii Fatxu Maka oo kale. Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Wax lagu qiimeeyo islaamnimo iyo diin iyo taqwo iyo alla ka cabsi ha noqoto. Wax lagu karaameeyo lagu waxeeyana yaysan noqonin dadkaana dad badan dilay iyo dadkaana dad mooryaan badan leh yaysan noqonin. Walaalayaal, ha noqoto dadkaana culimo ah, dadkaana ahlu diin ah, dadkaana weligood dhiiggelin, dadkaana Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, dadnimadii insaaniyadda taqaana. Saasaa dadka lagu kala qiimeeyaa. Abu Sufyaan ayaa meesha soo maray maalin, waa ilaa wakhtiyadaas waxaa meesha jooga Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan iyo raggii ducafada ahaa. Abubakar baa yiri, alla ma Abuu Sufyaana nool oo inta maraaya, seefihii Ilaahay xaqooda ma fulinin mana oofsan kan inta uu nool yahay. Dhibka ummadda u gaarsiiyey Abu Sufyaan waa naqaanaa. Sanadii sideedaad ee Fatxu Makuu soo islaamay ninkii guri fakaa soo baxa Abubakar, rasuulka ha u yimaado, arrinta ha u sheego. Nimankii Bilaal iyo waxa saasay maanta Abu Sufyaan yidhaahdeen. Wuu xanaaqay nebiga. Abubakar oo raggaa ma ka caraysiisay buu yidhi, ma ku caroodeen? Wallaahi maanta haddii raggaas hadalka aad tiri ay ka caroodeen, waxay la mid tahay adigoo Ilaahay ka caraysiiyey subxaanahu wa tacaala. Abu Sufyaan wuu soo orday, walaalayaalo ma ii carooteen? Maya yaa ukhaya, walaalkeena kuwama xanaaqin. Wuu usoo noqday nebiga, rasuulkii Allah waxay ii sheegeen inaysan ii caroonin, hadday kuu caroon lahaayeen Ilaah baad ka caraysiisay ogow. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, qofkuu camalkiisa dib u dhigo qabiilkiisu ma dedejiya buu dhahay nebiga sala allahu caleyh wasalam. Sufyaan muxuu yahay? Muxuu yahay? Camalkiisa dib u dhigay, dadkana camalkooda horay u dhigay, horay mariyey. Qofkuu camalkiisa dib u dhigo nasabkiisu ma dedejiyo. Meeshaa doonta ka dhalo, waxaa doonta ahaw, juclaan baa tahay, doorshaan bahalka saxarada sanka ku jiidaya. Haddaadan qabiyaaladda iyo kufaankeeda aabba kufaanka aadan dhaafin oo diinta islaamka dhaqankeeda aadan ku soconin. Intaa waxay ka dambeeyeen walaalayaal, Maka saasaa loo furtay.
Wax dhibaato weyn oo ku dhacay haba yaraatee maysan jirin oo dhiig ah, ilaa intii yariistii aan tilmaanay maahane. Nebigana wuu iska cafiyey intii kale. Raggii uu qasisay laftigooda qaar baa la cafiyey. Hindi oo kale nebigay u timid ayadoo niqaaban, markaasay tiri: yaa rasuul Allah, ana imra'a, gabar baan ahay mu'minad ah, Ilaahay rumaysay, rasuulkiisana rumaysay. Dadkii dilka lagu xukmiyey ka mid tahay. Wejigeeda intay furtay tiri: ana Hinda binti Cutba yaa rasuul Allah. Muxuu sameeyaa nebiga sal alla alayh wasalam? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Ka waran buu yidhi beerkii Xamza sala allahu alayh wasalam. Ha soo qaad qaadin bay tiri rasuulka ilah, cafa Allah camaa salaf, Ilaahay ha cafiya wixii tegey. Attaa'ib min addanb buu dhahay nebiga, qofkii dembi ka towba keena kaman laa demba lah, qofaan dembi lahayn buu la mid yahay. Hinda saasay ku gashay islaamka, saasay Ilaahay u aamintay, dembigii wixii loo haystayna iska cafiyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxaa badbaadiyey Hinda? Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dadku way badbaadin jirtay, laakiin laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah maanta joogta ma badbaadisa dadka, wayo juhalay dhexda u gashtay. Ashahaado alowliya maanta mooryaanta markay ku qabsadaan, qoriga markay kula soo baxaan, ashahaado ashahaado bush, markaasuu kugu dhufanaa. Laa ilaaha ila Allah. Gabadhii intaa geysatay, mashaakilkaa geysatay, nebiga uu ku daray liiska dadka la dilaayo, waxaa cafiyey oo lagu dhaafay laa ilaaha ila Allah. Maalkeeday badbaadisay, nafteeday badbaadisay Hinda binti Cutba radia allahu tacaala canha. Walaalay, imra'a mu'minan ahayay ti rasuulka Ilaahay. Gabar baa istaagtoo tiri: yaa rasuul Allah, nin yaa rasuul Allah, ninka lagu magacaabo Cikrama ibni Abi Jahl wuxuu ka mid ahaa liiska dadka la dilaayay ku jiray. Markuu nebigu Maka soo furtay uu soo galayna, Yaman dhankeeda waa cararay. Rasuulkii Ilaahayuu ninkaygii waayey tiri, iska aamin geli, Ilaahay ha ku aamin geliye. Aamin waaye buu yiri nebiga sala allahu calayhi wasalam. La dulqaad badnaa oo naxariis badnaa. Nasiib uma yeelanin zamankiisa inaan la noolaano, cadaaladiisa aan ku hoos noolaano. Dulmi iyo waxaan ku hoos noolnahay wax aan loo adkaysan karin adduun iyo aakhiro, laakiin rabbiyaa nasri ka sugaynaa subxaanahu wa tacaala. Iska aamin geli rasuulka Ilaahayo, aamin waaye. Wax la hadlaaya waa qof dumar ah. Way ka daba oroday, waxay uga daba tagtay xeebta Yaman, asagoo kasii raaci raba doon. Markaasay dib u soo celisay. War soo baxay tiri, doqon yaho, nebiga ammaan baan kaaga soo qaadaye. Intuu jidka soo socday buu yidhi nebiga, Cikramaa idin imaan doona Abijahl wiilkiisa, aabbihiisa ha caynina, dadka dhinta oo la caayo dadka nool bay dhibaysaa. Cikrama oo weliba muhaajir ah, rasuulku ay soo hor fadhiisisay, kelmada tawxiidkuu qiray, saasuu haliyey dhalay ku noqday, haliyey noqday, Ilaah subxaanahu wa tacaala diintiisa difaacay. Markii dambe diintii Ilaahay difaacay. Fatxu Maka, wamaa adraakum ma fatxa Maka, maxaa idin ogeysiiyey waxay tahay fatxu Maka? Fatxu Maka dhacday 20kii Ramadaan, sanadkii sideedaad ee hijriyada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'akhar. Hal buu saaran yahay, saasuu Kacbada ugu wareegayaa sala allahu calayhi wasalam. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Fatxu Makaad u malaysaan bay yidhaahdeen saxaabada, laakiin ma aha fatxu Maka. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan waa sulxu Xudaybiya. Sulx Xudaybiya sabab u noqotay Maka in la furto, Maka in la furto sulx Xudaybiya keentay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam dumarkiina wuu la mubaayacooday, raggiina wuu la mubaayacooday. Dumarkuu la mubaayacoonaya gabadhan geesiyadda ah ee Hinda ka mid ahayd.
Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazaniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna walaa yacsiinaka fii macruuf. Inta hadday kula mubaayacoodaan fabaayichunna, la mubaayaco buu dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala rasuulka Allah. Wastakfir lahunna Allah, ilahna dembi dhaaf u weydiiyey, ina Allaha gafuuru raxiim. Allah yushrikna billahi shay-an baa u horreysay. Markaasay tiri shirki muxuu noo taray? Asnaamtii wixii aan caabudi jirnay maxay noo qabteen? Allah yushrikna billahi shay walaa yasriqna, inaynan waxadaynin. Ninkeygay tiri waa bakhiil, wax badan ima siiyo, marmaraan gadaa jeebkiis inaan u gadaal maro yaan dhag ka siiya waxyaabaha qaarkood biilka ka dhinaadaa. Matuuganimaa mayay ka qaada buu dhahay nebiga, adi iyo caruurtaada wixii kugu filan. Walaa yazaniina, tii saddexaad, gabar xor ah miyaa zinaysata bay tiri yaa rasuul Allah. Walaa yaqtulna awlaadahunna, caruurtooda aysan dilaynin, kuwii waaweynabaad seef ku dhammaysay bay tiri. Beder bay sheegaysa wixii lagu dhigay, ma anagaa yaryarka dilayna haddana. Walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihinna walaa yacsiinaka fii macruuf. Yacsiinaka fii macruuf waxaa lagu fasiray inaan meydka loo ooyin. Gabar baa tiri yaa rasuul Allah, deyn baa laygu leeyahay, ilan qofka intuu ooyaa loo ooyin jiray. Soomaalida xataa way sameeyaan hadda, naagtii kuu barorta waa loo barortaa, tii iyadoo qoslaysa kuu timaado adoo qoslaysa loo tagaa haddii meyd dhaco. Xaaladda saasay ahaan jirtay. Markaasay tiri isug rasuulka ilaahayo, way baxday saddex naag oo oohin diin ay ku lahayd iyo usoo ooysay, intay u tagtay way soo noqotay. Markaasay mubaayacadii gashay. Markii mubaayacadii afka dhammaatay gabahinda intay gacanta taagtay tiri saafaxnaa yaa rasuul Allah, nasalaan rasuulka ilaahayow na gacan qaad. Innii laa usaafixu nisaa, anigu dumarka ma gacan qaada buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fatxu Maka tamat, way taam noqotay. Qabiilooyinkii yaryaraa oo diinta Maka hortaagnayd ayagoo koox koox iyo jamaaco jamaaco u socdaa iyo wafdi wafdi bay diinta islaamka soo galeen. Rasuulkana waxaa la yidhi haddaad arrintaa aragto cimrigaaga waa gabagabo, waa dhimanaysaa, diyaar garow. Idaa jaaa, hadduu yimaado nasrullaahi, nasrigii ilaahay, waalfatxu iyo furashadii Maka, wa ra'ayta annaasa dadkiina aad aragto yadkhuluuna ayagoo soo gelgelaya fii diini illaahi, diinta alle, afwaajan ayagoo koox koox ah, fasabbix tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adoo ku dheehan, wastakfirhu dembi dhaafna weydiiso, innahu ilaahay kaana wuxuu ahaan jiray haddana yahay ahaana doonaa tawaaban mid toobad aqbal badan. Maanta waa maalintii fatxu Maka ay dhacday, 20kii bishii Ramadaan, sanad macnaa 20kii bishii Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijrada. Ilaa xaqa waxaan ka baryaynaa soonkii aan soo soonnay inuu ilaahay naga aqbalo, inta dhimana ilaahay noo dhammaystiro. Tobankan dambe aan galnay aydan in ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggeeda iyo khayrkeedana waafajiyo. Idinkana waxaan ilahay idinkaga baryayaa cizi iyo guul inaad ku noolaataan adduunka, cilmiga ilaahay idiin furo, wixii dhibaatoo jiran ilaahay idinka wada qaado, qof kastana muraadkiisu khayr ilaahay u sakhiro. Ha laisku soo duceeyo insha allahu tacaala tobankan dambe. Guntigana ha la xirto, cayaaraha ha la yareeyo, moobilka ha layska dhigo, ilaahay ha loo wajaha subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow waddankeennana khayr iyo wanaag iyo amni iyo tuma'niino waad awoodi kartaa, ilaahu noo saar. Imtixaan baa nagu socda, ilaahaysana nama mooga subxaanahu wa tacaala. Annagana waddadiina loogugu naxariisan lahaa aan la nimaado. Dilkii waa nagu batay, caydii way nagu badatay waddankeenna gudihiisa, mashaakilkii, boobkii, dhicii, intaasoo dhan ayadoon waxba loo aabayeelaynin. Qofku hadduu awoodda ilaahay iyo inuu ilaahay intiqaam yahay qalbiga geliyo, dhib fara badan uu samaynayuu joojinayaa. Rabbigeen aan u tooba keenno, ilaahayna aan u soo laabanno subxaanahu wa tacaala. Ooyintaan ooynayno qosol allah noogu bedelo, murugtana haysatana faraj allah noogu bedelo, ciriiriga lagu jirana ilaah wasci ha noogu bedelo, kulaylka qabow allah noogu bedelo, abaartana aaran allah noogu bedelo. Umarada iyo madaxdeennana ilaahay xaqa iyo wanaagga ha tusiyo, Ilaahay ha fahamsiiyo, qalbigooda Allah ku sharxo. Alla casiis ahoo intiqaam ahoo xoog u saaxiib ah, maalinta qiyaam in la hor istaagayo ayagoo wada qaawan, cid wax u qabanaysana aysan jirin. Arrintaa hadduu Ilaahay fahamsiiyana, Ilaahay ha ku arsuqo cadaaladda, runta, khayrka, wanaagga. Rabbiyaan uga barya subxaana wa tacaala ayagana ciriiriga haysta inuu Ilaahay ka bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadooda khayra Ilaahay inuu u sahlo subxaana wa tacaala, towfiiqdana umarada inuu Ilaahay waafajiyo, qalbigoodana uu u geliyo wanaag iyo khayr inay ku sameeyaan adduunka. Ilaahayna jannatulfirdows marka uu ku abaalmariyo maalinta qiyaamaha marka la tago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba oo dhib iyo mashaakil ku jira oo mashaakil haysto muslimiinta ka mid ah, meel kasta caalamka adduunka uu ka joogo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaado dhibaatooyinka, asagaa awoodi kara, asagaa kari kara. Annaga shacabka ahna inuu Ilaahay nagu arsuqo khayrka iyo wanaagga samayntiisa, towbada iyo khayrkanina waafajiyo, si umaradeena ayaguna ay noogu wanaagsanaadaan. Hadday racyadu wanaagsanaato, madaxdu way wanaagsanaanayaan. Haddii madaxdu ay xumaato, racyadu way xumaanayaan. Xaaladda noocaasa maalin maalmaha ka mid ah Cumar ayaa wuxuu u diray baa la yidhi koox saxaaba ah asxaabta ka mid ah ama dadkii uu u talinaya ka mid ah, khaniimo weyn oo lasoo helay oo dahab fara badan ku jira inay soo qaadaan. Asagoo sidiisa ah ayay keeneen. Cali baa yidhi, Cumarow, alxamdu lilaah, ama Cumar laftigiisaa yidhi, alxamdu lilaah, Ilaahay ummatu Muxamed rag noocan oo kale ah ka dhex yeelay oo ka abuuray. Adigaa wanaagsanaaday Cumarow buu yidhi, adigaa daacad noqotay Cumarow, adigaa Ilaahay ka baqay Cumarow, adigaa cadaaladda ku dadaashay Cumarow, adigaad aamin noqotay Cumarow. Markaasay ayagiina saasoo kale markaa noqdaan ayay noqdeen. Way umaradu hadday hagaagaan, raciyadu ayaduna way hagaagaysaa. Dhammaanteen Allahna hagaajiyo, Allahna na waafajiyo, Rabbi subxaana wa tacaalaana towfiiqdiisa ana waafajiyo. Ramadaanan weli ku dhex jirnaa, baryaha Ilaahay ka zuuli mayno. Waddankeennan u ducaynaynaa, madaxdeennan u ducaynaynaa, shacabkeennan u ducaynaynaa. Intaasoo dhan iyo xumaanta iyo mashaakilaadka iyo waxaan aan arkaynoo dhan, fa bimaa kasabat aydiina, waxaan gacmaheena ku kasbanayna waaye. Haddaan gacmaheenanan ku kasbanin oon ka sii dayno, Ilaah waa naga qaadaya subxaana wa tacaala. Soonku waa gebagabe, ducada aad ha loo sii badiyo. Tobankan dambe ee la galayna Ilaahi subxaana wa tacaala khayrkiisa iyo wanaagiisa hana waafajiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.